Nebigiibaa inuu baxa doona. Ninkii wuxuu yidhi, bacdu alaxaadiis ay tilmaamayaan, fatabaata'tu, aayar baan u socday si uu nebigu iigu soo jeesto, iigu warramo. Dee mar dambo ayaa nebiga la hadlo, waxaan ku yidhi: yaa rasuula Allah, waxaad igu tiri waxaan ku bari suuradda ugu weyn kitaabka Ilaahay. Wuxuu rasuulku ku yidhi: maxaad iminka akhrinaysay markaad tukanaysay? Wuxuu yidhi: suuratu alfaatixa, Ummu lqur'aan baan akhrinayay. Nebigu wuxuu ku yidhi: waa iyada acdamu suuratin fi lqur'aan, suuradda qur'aanka ugu weyn waa iyada buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaanii fillaah, aayadda qur'aanka ah markaan ka dhaqaaqno iyo xadiiska culummada sunnuhu ay wariyeen ee saxda ah, waxa ay ina tusaysaa suuratu albaqara inay tahay suuratun istithnaa'iyatun, suurad gaar ah, suurad gaar ah, waa istinaa'i, exceptionnel weyan, waa suurad aan suuradaha kale aan garab oolin. Sidaabay ina tusaysaa suuraddu. Labo, waxay ina tusaysaa suuraddu inay tahay suurad miisad leh, waxbaa ku dhex jira aan qur'aanka intiisa kale aanan ku jirin, taana waan ka dareemaynaa. Saddex, waxay ina tusaysaa inuu qur'aanku kala sarreeyo, isagoo jumlad ahaan sarreeya oo hadallada kaleo dhan ka sarreeya, iyuu haddana isagu kala sarreeyaa. Halka suuradaha faatixa ugu sarraysa, halka aayadahana aayatalkursi baa ugu sarraysa, oo Ilaahay baa sidaa nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam aayatalkursi waxa ay tahay. Marka waxay ku tusi taasina acdam suura, suuradda ugu weyn. Suuratu qul huwallana nebigu wuxuu idhi thuluthu lqur'aan, suuratu likhlaasna qur'aanka marka saddex loo qaybiyo qayb bayba tahayba. Culummada Ibnulqayim wuxuu idhi: ma halka fadliga mise waa halka macnaha? Waxa uu yidhi culummada qaar waxay dhahdeen qul huwallu waa halka fadliga ayuu sulusulqur'aan yahay. Culummada qaarna waxay dhahdeen maya, waa halka macnaha waxa uu sheegayo. Wuxuu yidhi Ibnulqayim: wa cindii, aniga agtaydana, caalim rabbaaniyu ahaayo, wuxuu yidhi kilaahumaa, labadaba. Halka macnahana caqiidadii, qur'aanku waa caqiido iyo cibaado iyo shareecad, dee waa caqiidadii waxay kutusayso, ama waa caqiido iyo shareecad iyo qisas, waa halkii caqiidada waxay kutusayso, halkii macnaha. Halkii maaragtay kaleeyta ee fadligana sidaa bay tahay oo Ilaahay bay ka sheekaynaysaa daadkii subxaanahu wa tacaala. Markaa suuratu alfaatixa jumlatan wa acdam waxaaba ina tusaysaa. Haddaba suuradda sidaa u weyn waxay u qalantaa inaan galabta oo jumco ah aan la noolaanno. Arrinta labaad een isleeyahay suuratulfaatixahaan ula noolaana galabta waxa weeye, qur'aanku goormuu soo degay? Ramadaan buu soo degay. Ramadaan markuu soo degay, Ilaahay wuxuu idhi: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aan. Ramadaan dhexdiisa waxaa la soo dejiyey qur'aanka. Laylatulqadarkuu soo degay. Habeenka loogu rajo badan yahay laylatulqadarkana waa caawa 27-ka, arjaa laylatin. Culummada qaar way ku dhaarteen, bacdu asxaabi rasuulillaahina way ku dhaarteen inay habeenka 27 bisha Ramadaan ay tahay inay laylatulqadr tahay. Way ku dhaarteen, aqsamuu cala Allah, Ilaahay bay ku dhaarteen subxaanahu wa tacaala. Marka innaa anzalnaahu, qur'aankana habeen barakaysan baa la soo dejiyey. Waxaan nool lahay laxdadii inaan qur'aanka la noolaanno, suuradda ugu weyn saas baa inagu qasbaysaa. Arrin saddexaad baa jirta. Suuratulfaatixa waa suurad aan akhrinno qofkeenna ugu yar ee salaada faradka uun tukada 17 jeer ee wax kale ku darin. Farad uun hadduu tukado 17 jeer buu maalintiiba suuratulfaatixa akhriyaa. Ka kalaytana intuu Ilaahay u qadaray ayuu Ilaahay hor joogsadaba iyaduu macaansadaa subxaana wa tacaala. Marka waa suurad carabkeenna ku badan, fahmina u baahan. Arrin afaraad baan ku dari karnaa. Nin la yidhaahdo Cabdilkariim Bakaar oo caalim weyna wuxuu yidhi: macluumaadka adduunka la hayaayey waxay ku baaliyoobaan kutubta 25 sano kadib baali bay noqdaan. Wax wal oo macluumaada, information ah oo bini aadamku uu qoro, 25 sano kadib baali bay noqotaa. Macluumaadka saxaafada ku qoranna, saxaafadu waa joornaalka, waxa ay baali noqdaan sanad gudihiisa. Hadday tahay saxaafadu mid maalintii mar soo baxdana, waxay ku baaliyowdaa, macluumaadku wuxuu ku baaliyoobaa goorma? Wuxuu ku baaliyoobaa usbuuc. Usbuuc kadib macluumada ku qoran joornaalka lama jeclaysanayo, waa macluumo raagtay, way gabowday, waa baali. Laakiin waxa yaab leh waxa weeye, qur'aanka soo degay 1400 iyo dhowr iyo soddon sano ka hor soo degay, qur'aankaa soo degay.
Ee 15 qarni ka hor soo degay een baaliyoobayn, ee dadku ayna ka daalayn, ee afka ku macaan, qalbigana u macaan, caqligana ku macaan. Qur'aankaas oo dadka qabsanaya, khaasatan hadduu akhriyo nin cajiibi, hadduu akhriyo oo ku qabsanayo. Islaanta nebiga Caasha radia allahu canha waa hooyadeen weeyaane, waan jecelnahay, Ilaahay baana ogeysiina inaan jecelnahay. Qaar baa naca muslimiin, qaar sheegtaa naca, annaguse waan jecelnahay Caasha. Caasha radia allaahu canha, haweenaydaa wanaagsan ee nebigu uu qabayey sal slam, ayaa maalin miskiidkay ku habsaantay, way ku dib dhacday, miskiidka dhexdiisa iyay ku dib dhacday. Nin saxaabada nebigaa qur-aan akhrinaya, way dawaqday islaantii. Markaabay nebigii ka dib dhacday, nebigiina uu sugayaa, ilaa xaq buu ku leeyahay. Dumarka maanta xaqaa ma yaqaanaan qaarkood. Markay soo gashay buu nebigu ku yidhi, halkeed ku maqnayd? Waxay tidhi, waxaan dhegaysanayey, saabteeda, waxaan dhegaysanayey saxaabi saxaabadaada ka mida oo qur-aanka akhrinaya. Wallaahi haddaad maqli lahayd bay tiri, wallaahi haddaad maqli lahayd bay tiri. Nebigiibay gelisayba inuu dhegaysto, uu kacay oo u tagay. Isagii baa kacay oo u dhegaystay, nebigii baa soo dhegaystay, isagii baa isna dawaqay nebigii sal slam. Subaxii buu ku yidhi, xalay waxaan ku dhegaystay adoo qur-aanka akhrinayaan ku dhegaystay. Ninkii wuxuu ku yidhi, rasuulkow, maad i dhegaysanaysay? Haa, wallaahi waan kaa yaabsiin lahaa haddaan ku maqlayo, haddaan ku arkayo waa dawakhi lahayd buu yidhi, saanu akhriyo, laakiinse kuma aan arkayn buu yidhi. Marka uu akhrinayo qof cajiiba qur'aanka, markaabuu qur'aanku cajiibkaasii dhigaya, waa duulaysaaba. Nin la yidhaahdo Sheekh Moxamed Alcurayfi, waa muqadimadii weli waxaan ku jirnaa, hayla yaabina qur'aanka, waan la yaabanahay ayaamaha, innakuna waa la yaabantihiin, muslim kasta la yaaban. Marka Sheekh Maxamed Alcurayfi la yidhaahdo ayaa booqasho ku tagay dalka Ingiriiska, London. Waa sheekh weyn oo caalim oo Sacuudi oo la yaqaano. Marka uu halkaa joogo ayuu af Ingiriiska inuu bartuu doono si uu dacwadda ugu faafiyo luqadda Ingiriiska, leanna dadka Ingiriiska ku hadlaa Anglo-Saxonka iyo adduunka ugu badan. Marka af Ingiriiska inaan bartaan rabay, halkaa baan tagay buuri, Ingiriistaan soo barto oon diinta dadka ugu sheego oon dacwadda u gaadhsiiyo. Wuxuu yidhi, anigoo dariiq socda ayaan arkay buuhi nin kutaab dadka u akhrinaya. Rag dhallinyaro ah oo Sacuudi oon la socdaan ku yidhi, ninkani muxuu dadka u sheegayaa? Waxay dhahdeen waa baadari, laba baadari oo naag maaseerada iyo ninna hararyahay ka joogaan, kutub bay hayaan, dadka diinta u sheegayaan, qofkii qancana buug bay siinayaan, kii kaleetana Nebi Ciise jannaduu ku gelintaabay ku hayaanoo way dadaalayaan, dee sideenama hurdaan, way dadaalayaan. Marka wuxuu yidhi, kaalaya han la hadallaan ka yidhi. Namadii Sacuudi xidheen, war waa nala qabsana, naga daa, waddankoogii baa joognaayo. Wuxuu yidhi, noosha waanu tagaynaa, waxa male. Waanu tagay buuri, waan la hadlay buuri. Markaa baan ku yidhi wuhi, maxaad sheegaysiin? Waxay nebi Ciise aan ku sheegaynaa. Nebi Ciise waa ayaan ka yidhi buuri, waa inankii Ilaahay bay yidhahdeen buuri. Subxaana Allah. Markaa baan ka yidhi, maad arkayseen markuu dhalay? Maya, waa naloo sheegay yidhahdeen. Ayaa inii sheegay baan ka yidhi buuri. De waxaa inoo sheegay yidhahdeen sheekhyadeedii. Been bay inii sheegeen baan ka yidhi buuri. War waxaad ku hadlaysaa bay yidhahdeen. Anaa inii sheegay, dhegaystaan ka yidhi Nebi Ciise. Markaa baan suuratu Maryam ku akhriyay buuri, waan akhriyey buuri, qur-aankii un baan akhriyay buuri. Wadkur fi lkitaabi Maryama id intabadat min ahliha. Qur-aankii baan cod macaan ku akhriyay buuri, way dhegaysteen buuri. Af Carabi ma yaqaanaan, waa Ingiriisi, way dhegaysteen buuri. Markaa baan aamusay. Sadaqa Allahu alcadiim. Ma fahantay bar? Haa. Af Carabi kalaan iska hadlay buuri. Dahaba Caliyun ila almadrasati dihaaba wakharaja minha khuruuja walaciba alkurata laciba. Af Carabi caynkaasaan iska hadlay buuri. Markaa baan aamusay buuri. Waxaan ku idhi buuri, kii hore iyo kan bal ka warrama, labadaa af Carabi kee baad fahanteen? Uu aamusay baadarigii buuri. Islaantii maseeradii baa tiri buuri, dumarku way rooyin moogta, waxay tiri, kii hore hadal caadiya ma ahayn, kii hore hadal caadiya ma ahayn, kii dambana sheeku u ekaa bay tiri. Markaa baan ku idhi buuri, maxaad ku garatay? Af Ingiriis baan ku weydiiyey buuri. Qalbigaa gartay tiri. Subxaana Allahi alcadiim. Ma taqaano af Carabi, laakiin maxay tiri? Qalbigaan ku gartay. Waxaan idhi buuri, maxaad u malaynay? Waa kalaamullaahi bay tiri, waa hadalkii Ilaahay. Waxaan ku idhi buuri, hadaaki illah, waan iska tagay, Ilahay ku hadeeyey, khalaas. Risaaladii buu gutay mogtahay, wuu iska socday. Waxaan uga jeedaa hadalka Ilaahay waa cajiib weeyaan, subxaana wa tacaala. Markaa sidaas daraaddeed inaan la noolaanno waa muhiim laxdadan qiimiga badan een ku jirno. Intaa haddaan ka baxo, suuraddii baanu imanaa, Suuratu Alfaatixa, iyadoo jumlada aanole ma kala saarsaarayno. Suuratu Alfaatixa waqfada ugu horraysa een la samaynayna waxa weeye, ikhwaanii fillaah, Suuratu Alfaatixa maxaa loogu bixiyey Suuratu Alfaatixa? Alfaatixa baa la dhahdaa. Markaan sheekh ducee ka horano noo duceeye, muxuu dhahdaa? Alfaatixa. Maxaana Muxamed baanu ku odhanaa. Marka maa macnaa alfaatixa?
Maxaa loogu bixiyey suuradda Alfaatixa?